بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. Walow yucajilu allaahu, Allah haddii uu dedeji lahaa, linnaasi dadkii haddii uu u dedeji lahaa, ashara sharti haddii uu u dedeji lahaa, isticjaalahum degdegsigoodoo kale, bilkhayri khayrkii ay degdegsanayaan, laqudiya waa la xugmi lahaa, ilayhim iyaga, ajaluhum ajalkooda loo xugmi lahaa. Fanadaru aladiina kuwii waan ka tegaynaa, laa yarjuuna aan rajaynayn, liqaa'anaa la kulankayna, fii duqyaanihim qooqooda dhexdiisa, yacmahuuna xaalay wareegeysanayaan. Waxaan soo gaarnay aayadda 11aad ee suuratu Yuunis ka mid a. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: walow yucajilu allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayr. Waxaa laga wadaa dadku markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay khayr iyo wanaag ka baryaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ajiibaa oo waa laga aqbalaa ducada. Laakiin marka ay shar ay ka dalbaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kama ajiibo, kama aqbalo, asigoo noo naxariisanaya. Maxaa yeelay aadanaha waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu ishabaaro amaba ilmihiisa uu habaaro ayaa dhici karta, iyo xoogaa uu xanaaqo. Wayadcu alinsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr. Aadanuhu sidiisa dhanba waa iska daciif. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay xadiid ka sugan: naftiina ha habaarina, owlaadiinana ha habaarina, xoolihiinana ha habaarina. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad maaragtay aada waafaqdo saacad oo saacatul ijaaba ah ee habaarkaas laga aqbalo. Marka wax fiican maaha in maaragtay la habaartamo, oo xataa dadka muslimiinta la habaaro xataa sax maaha. Walow yucajilu allaahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu sharta dadka u dedejin lahaa, markay shar Ilaahay ay ka dalbadaan, haddii uu u dedejin lahaa, isticjaalahum bilkhayri ka isticjaalihim. Isticjaala waxaa lagu nasbiyey nascu lkhaafid, sida maaragtay ii sheeg khayrka loogu dedejinayo markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baryaan, haddii sharta loogu dedeji lahaa, laqudiya ilayhim ajaluhum, ajashoodaa la xugmi lahaayo waa la halaagi lahaa waay. Alla wuxuu yidhi: fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana fii duqyaanihim yacmahuun. Kuwa aan rajaynayn annaga la kulankayna waan ka tegaynaa, waxaan uga tegaynaa iyagoo dhex meeraysanaya oo ku dhex wareersan qooqa iyo kibirka. Waidaa massa alinsaana aduru, waidaa massa alinsaana, insaankii haddii uu taabto, adduru dhibkii haddii uu taabto, dacaanaa waana baryayaa hoo waa noo yeerayaa, lijanbihi calaa janbihi dhinaciisa xaal uu ahaaday, ow ambase qaacidan mid fadhiya xaal uu ahaaday, ow ambase qaa'iman mid taagan xaal uu ahaaday. Falamaa goortii kashafnaa aan faydno, canhu asaga xaggiisa, durahu dhibkiisa aan ka faydno, mara waa marayaa, waa daa'imayaa maaragtay ii sheeg wixii uu ku jiray, kaan lam yadcunaa waaba asagoo noogu yeeran oo kale, ilaa durin, ilaa kashfi durin dhib faydidiis, durkaasoo massahu taabtay. Kadaalika sidaasoo kale ayaa zuyina loogu qurxiyey lilmusrifiina kuwa xadgudba maa ayaa loo qurxiyey kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna inay samaynayaan. Waxaa laga wadaa insaanku waa iska daciif. Haddii xoogaa dhiba uu taabto, xaalad kaste oo uu ku sugan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryayaa. Waidaa massa alinsaana adur dacaana, Lijanbihi ow qaacidan ow qaa'iman waxaa laga wadaa xaalad kaste oo uu ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala huu baryaya. Haddii Ilaahay maaragtay dacwadaas uu ka aqbalo oo dhibkii laga faydana, muxuu samaynayaa? Mara kaan lam yadcunaa ilaa durin massahu. Wixii uu ku jiray iyo macsidii iyo dunuubtii uu sii daa'imayaa, waaba iyadoo maaragtay uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ugu yeeran dhib markaas taabtay oo haayay. Kaan lam yadcunaa ilaa durin massah. Alla wuxuu yidhi: kadalika zuyina lilmusrifiina maa kaanuu yacmaluun. Sidaasoo kale kuwa musrifiinta ah waxaa loo qurxiyey waxa ay ahaadeen kuwa camal falaya. Aadanuhu waa iska daciif. Waidaa massahu sharu faduu ducaa'in cariid. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum. Walaqad ahlagnaa, waan halaagnay, alquruuna, qarniyaashii oo min qablikum hortiinna ahaaday, lamaa goortii dalamuu ay dulmiyeen oo wajaa'atum ay u timiday rusuluhum, rususheedii ay u timiday, bilbayinaati, aayaadkii cadcaday ay ula timiday. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin kuwaas, liyu'minuu, kuwa rumeeya ma ahaanin. Kadaalika, sidaasoo kale, najzi u abaalmarinaa alqowma, qowmkii, almujrimiina, mujrimiinta ahaayeen. Humma kadib jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, khalaa'ifa, kuwa u hara, fil ardi, dhulka u hara, min bacdihim, kuwaas la halaaga kadib, linandura, si aan u fiirino, kayfa, sidee, tacmaluuna, aada camal falaysaan. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: Ilaah baan ku dhaartaye, idinka hortiin waxaan halaagnay ummado fara badan. Sababta loo halaaga maxay tahay? Lamaa dalamuu, waa markii iyagu ay dulmi ay sameeyeen ayaa la halaagay. Wa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati, rusushoodii ayaa maaragtay waxay ula timiday waxyi iyo aayaad cadcad ayay ula timiday. Wamaa kaanuu liyu'minuu, mana rumayn. Allah wuxuu yidhi: kadalika najzi alqowma almujrimiin. Qowmka mujrimiinta ah sidaasoo kalean u abaalmarinaa. Micnaha cid kaste oo sidaas yeesha oo rususha iyo qur'aanka iyo waxyiga iska diida, sidaasoo kalea loo halaagaa oo maaragta la yeelaa waayo. Alla wuxuu yidhi: huma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim. Qolyahaas la halaaga dibadood ayaan maaragtay waxaan idinka yeelnay kuwa khulafa ahoo dhulka u hara. Ummadihii naga horreeyey aawen? Waa la halaagay. Annagaa hadda maaragtay dhulka maaragtay khaliifka ahoo joogna, soo maaha? Huma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim, ay min bacdihi. Laakiin sababtu maxay tahay? Alla wuxuu yidhi: linandura kayfa tacmaluun, si aan maaragtay u eegno, aan u fiirino sida maaragtay aad u camal falaysaan, waxa aad samaynaysaan, ma sharaad samaynaysaan, ma khayraad samaynaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay wax kaste. Inta aan la samayn ka hor waxa aan samayn doonno waa ogyahay, laakiin annaga unbaana la imtixaanaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid ka sugan fii saxiixi Muslim waxa uu leeyahay: ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa macaan tahay, wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaliifow idinka dhigayaa adduunyada, kuwa u harow idinka dhigayaa, kadibna wuxuu fiirinayaa waxa aad samaynaysaan. Waidaa tutlaa calayhim aayaatuna, waidaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim, qolihii gaalada ahaa dushooda, aayaatunaa, aayaadkayna haddii lagu akhriyo, bayinaatin, kuwa cadcad xaalay yihiin, qaala aladiina, kuwii waxay leeyihiin, laa yarjuuna, aan rajaynayn, liqaa'anaa, la kulankayna aan rajaynayn, iiti, la imow, biqur'aanin, qur'aan la imow, qur'aankaasoo gayri haadaa, kan aan ahayn, ow ambase badilhu, qur'aankii bedel. Qul, waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow: maa yakuunu, iima ahaanin, lii aniga, an ubadilahu, qur'aankii inaan bedelo, min tilqaa'i nafsii, naftayda xaggeeda aan ka bedelo. In attabicu, ma raacayo, ilaa maa maahina yuuxaa, la waxyoonayo, ilaya, aniga xaggayga. Innii anigu akhaafu, waan baqayaa, in casaytu, haddii aan caasiyo, Rabbii, rabbigayga, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeedaan ka baqayaa, maalinkaasoo cadiimin weyn.
Maa talowtuhu, qur'aankii ma akhriyeen, calaykum dushiinna, walaa adraakum, alla idima bareen, bihi qur'aankii. Faqad labistu, waan negaaday, fiikum dhexdiinna, cumuran, waqti ayaan ku negaaday, min qablihi, qur'aankan iyo waxyigan ka hor ee afalaa tacqiluuna, miyaadan wax garanayna? Qolihii mushrikiinta Quraysh waxyaabihii maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dhihi jireen waxaa ka mid ahaa: qur'aankan maaragtay ii sheeg, qur'aanaan ahayn keen ama wax ka bedel, oo maaragtay axkaamtiisa iyo waxyaabaha uu sheegayo iyo ilaahada uu wax ka sheegayo wax ka bedel ama mid kale keenba. Alla wuxuu yidhi haddii qolyihii gaalada ahaa oo maaragtay kufaaru Qurayshin iyo cid kastoo iyaga la mid ah marka lagu dul akhriyo aayaadkayna, oo weliba aayaad cadcad oo ay fahmayaan in waxaan aysan kalaamul insi aysan ahayn. Carabtu way fahmayaan runtii, ilaan dad waxay ahaayeen saliiqadooda carabnimo ay aada maaragta u fiican tahay. Waxay leeyihiin uri Alle: qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, waa kuwa la kulankayna aan rajaynayn oo ciqaabtayna iyo xisaabtayna aan ka baqaynoon iska ilaalihayn, iiti biqur'aanin gayri haada, Nebi Muxamedow, bal qur'aankan naga bedele, qur'aan kala noo keen, ow badilhu, ama maaragta mid kale ha keenine wax ka bedel, qur'aanka wax ka bedel, wacdigiisa waciid ka dhig oo waciidkiisa wacdi ka dhig oo axkaamtiisa wax ka bedel oo ilaahyada iyo maaragtay waxa uu maaragtay wax ka sheegayo iyo sanamyada iyo shirkiga maaragtay wax ka bedel, wahaakada. Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa: maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, aniga iima ahaanin, awooddaydana ka mid ma aha in qur'aanka anugu maaragta aan iska bedelo. Iskama bedeli karo, meelna kama taaban karo, kelimad kama dhimi karo. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, anugu ma raacayo waxa lay waxyoodo uun maahina, wax kale ma raacayo. Markaas waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa: innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim, waxaan ka baqayaa haddii Ilaahay aan caasiyo maalin weyn cadaabkeedaan ka baqayaa, waa maalinta qiyaama. Qul low shaa Allaahu, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dooni lahaa, maa talowtuhu calaykum, qur'aankan idinkuma dul akhriyeen. Macnaha haddii Ilaahay uusan doonin idinkuma dul akhrin lahayn waayo, ee Ilaahaa doonay inaan idinku dul akhriyo waayo. Walaa adraakum bihi, allana maaragtay idima bareen qur'aanka oo idima ogeysiiyeen. Faqad labistu fiikum cumuran min qablihi, qur'aanka ka hor dhexdiinna wakhti fara badan ayaan ku sugnaaday. Oo waxaa laga wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam 40 sano asigoo jira ayaa waxyiga lagu soo dejiyey. Intaas maaragtay 40-ka sanaana waa wakhti dadka lagu baran karo. Nebiga calayhi salaatu wasalaamne intaas wax beena iyo wax xumaana midna laguma aqoon. Waxaad ku garan kartaa Abu Sufyaan asigoo mushriga, markii boqorkii Ruum Hiriqle uu weydiiyey ou yidhi: war ninkan maaragtay lasoo diro nebiga sheeganaya, inta uusan dhihin wixii uu yidhi, wuxuu yidhi: hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaala? Inta nebiyaan ah uusan dhihin ka hor wax beena maku taqiineenoo maku tuhmayseen? Abuu Sufyaan oo xadiidka wariyey waxa uu leeyahay: faqultu laa. Waagaasna Abuu Sufyaan mushrig uu ahaa, weliba nin hogaamiyaha uu ahaa. Marka arrintan waxaa qiraya dadkii gaalada ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeday. Waxaa la yidhi: walfadlu maa shahidat bihi alacdaa, ammaan iyo maaragta fadli waxaa la yidhaha cadowgaagu midka uu kuu qiro. Hiriqla wuxuu ku yidhi Abuu Sufyaan: dadka haddausa maaragta been u sheegayn, hadda Ilaahayna been u sheegi maayo, marka waa nebi. Ila ninkan Hiriqlaa nin diintii kirishtaanka oo Nabiyullaahi Ciise haysto u ahayo wax badan fahmaya. Marka faqad labistu fiikum cumuran min qablihi afalaa tacqiluun, miyaadan wax garanaynina? Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman cid xaggeed iftaraa been abuurtay, calallaahi alla dushiisa, kadiban been, ow ambase kadaba beeniyey, biaayaatihi alla aayaadkiisi beeniyey.
Innahu sha'niye laa yuflixu, ma liibaanaan, almujrimuuna, kuwa mujrimiinta ah. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, yaa waaye cidda ka dulmi badan cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuuratay? Ma jirto waaye, amaba beeniyey aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innahu arrinku waxa uu yahow yiri Alleh, laa yuflixu lmujrimuun, mujrimiintu ma liibaanaan. Wayacbuduuna min duuni illaah, wayacbuduuna waxay caabudayaan, min duuni illaahi Alla ka suka maa ay caabudayaan oo laa yaduruhum iyagii aan dhibaynin oo walaa yanfacuhum aan anfacaynin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, haaulaa'i kuwan shufacaa'unaa ergadeenni waaye, cinda Allaahi Alla agtiisa maaragtay ergadayni waaye. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, atunabbi'uuna Allaaha, Alla miyaad u sheegaysaan, bimaa walax laa yaclamu Alla uusan ogeyn, fi samaawaati samayaalka dhexdooda iyo walaa fil ardi dhulalka dhexdooda? Subxaanahu Alla ayaa hufan, wa tacaalaa Alla ayaa sarreeya, camaa kii xaggiisa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Wamaa kaana annaasu dadku ma ahaanin ilaa ummatan ummad maahine, ummaddaasoo waaxidatan keliya, fakhtalafuu waa iskhilaafeen. Walowlaa kalimatun, kelimad haddii aysan jiri lahayn, sabaqad dhaqday, kelimadaasoo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, laqudiya waa la xukmi lahaa, baynahum dhexdooda, fii maa kii dhexdiisa fiihi maaga yakhtalifuuna ay isku khilaafayaan. Alla subxaanahu wa tacaala asigoo ka hadlaya qolihii mushrikiinta ahaa iyo waxyaabihii ay samayn jireen, Alla wuxuu leeyahay waxay caabudayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sukadiisa wax waxbana aan u dhimi karin, waxbana maaragta aan u tari karin, waxaan dur iyo nacfi toona u lahayn ay caabudayaan. Haddii la yidhaahdo maxaad u caabudaysaan waxaan, war waxaan cibaado Ilaaha iska lehe, sanamyada iyo maaragtay ii sheeg dhagxaanta iyo dadka saalixiinta ah oo owliyada ah iyo malaa'igta iyo waxyaabahan aad caabudaysaan oo dhan min duunillaahi ay soo wada gelayaane, waxay leeyihiin haaulaa'i shufacaaunaa cinda Allahi. Waan ognahay kuwan ilaah ma aha, cibaadadana Ilaaha iskale, laakiin maadaama ay naga fiican yihiin iyagaa maaragtay Ilaahay nooga ergeynaya. Waxyaabaha damaan dadka qaar ay ku andacoodaan iyadoo la cibaadaysanayo ama cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis uu leeyahay ayaa cid kale loo sii marayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dadkan saalixiinta ah shufacadayni ayaa lagu leeyahay. Waa nafsu shay. Wayaquuluuna haaulaa'i shufacaaunaa cinda Allah. Waxaa lagu yidhi Nebi Muxamedow waxaad ku tidhaahdaa, atunabbi'uuna Allaha bimaa laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lardi? Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u sheegaysaan wax Alla uusan ogeyn koonkan dhexdiisa, samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda miyaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u sheegaysaan? Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Alla subxaanahu wa tacaala waa ka hufan yahay waana ka sarreeyaa waxa ay la wadaajinayaan. Alla wuxuu yidhi wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxidatan fakhtalafuu. Dadku waxaa la yidhi markii hore hal ummaday ahaayeen, muslimiinay wada ahaayeen. Waxaa laga wadaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ilaa Nebiyullaahi Aadam intii ka dhexaysa waxaa la sheegaa inay ahayd 10 qarni, 1000 sano meelahaas inay aheeday. 1000kaas sano dadku muslimiinay ahaayeen, shirki iyo gaalnimo iyo balaayo iyo waxba ma jirin. Wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxidatan fakhtalafuu. Goormay iskhilaafeen? Fii zamani Nuux calayhi salaam. Markaasaa gaalnimada iyo shirkiga iyo balaayadu ay bilowdeen oo la iskhilaafay. Alla wuxuu yidhi walowlaa kalimatun sabaqad min rabbika laqudiya baynahum fiima fiihi yakhtalifuun. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kelimad hormartay haddii aysan jiri lahayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimatiisaa hormarta haddaysan jiri lahayn, dhexdoodaa la kala xugmi lahay waxay isku haystaan. Oo waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kaste iyo ummad kaste ajal iyo wakhtiyay leedahay, wakhtigeedana ka hormari maysa kana dabamari maysa waaye. Laqudiya baynahum fiima fiihi yakhtalifuun. Wayaquuluuna lowlaa unzila calayhi aaya. Wayaquuluuna waxay leeyihiin qolihii gaalada ahaa, lowlaa unzila, hallaa unzila maa la dejiyo, calayhi Muxamed dushiisa aayatun aayad maa la dejiyo, aayaddaasoo min rabbihi rabbigiis xaggiisa ka ahaatay.
Faqul, waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, inamaa wax kala maahina alghaybu haybkii lilaahi, alla ayaa iskale ee fantadiruu suga, inii anuguna macakum la jirankiina min almuntadiriina kuwa sugaan ka mid ahay. Alla subxaanahu wa tacaala asigoo ka hadlaya qolihii maaragtay gaalada ahaayeen, waxyaabihii ay samayn jireen ama ay dhihi jireen, Alla wuxuu yidhi waxa ay leeyihiin: Nebi Moxamed maxaa loogu soo deji waayey aayad xagga Alle ka timiday? Sida ambiyadii horeba aayad loogu soo dejiyey, asagana maxaa aayad loogu soo deji waayey? Waxaad ku tiraahdaa jawaabti waa tanaa: inama alghaybu lilaah. Haybka iyo wax soo dejinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale horta. Ee fantadiruu inii macakum min almuntadiriin, suga, anuguna kuwa sugaaya la jirankiina kuwa sugaayaan ka mid ahay. Waxay codsanayaan cadaab iyo ciqaab iyo maaragtay ii sheeg aayad in lasoo aayad haddii lasoo dejiyo ma rumaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa og yahay in aysan rumaynayn, sida aayaad badanba ay noo sheegeen. Marka aayaadkana wax kale looma diro. Alla wuxuu yidhi: wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun wa aataynaa Thamuuda naaqata mubsira. Marka aayaddan ay codsanayaan haddii ay timaado ma rumaynayaan, hadday rumay waayaanna waa la halaagayaa. Marka jaanis iyo fursadaa la siinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu waa waasac, waraxmatii kula shay. Marka waraxmatii wasicat kula shay dheh. Marka waxay leeyihiin maa Nebi Moxamed aayad lagu soo dejiyo sida ambiyadii horeba aayad loogu soo dejiyey. Waidaa adaqna annaasa, waidaa waqtigii adaqnaa aan u dhadhansiino annaasa dadkii raxmatan naxariis min bacdi daraa'a, xaalad dhibaato leh kadib, dhibaatadaasoo masathum taabatay, idaa isla markii lahum dadkii waxaa u sugnaaday makrun dhagar iyo shirqool fii aayaatinaa aayaadkayni dhexdiisa. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow: Allaahu Alle ayaa asracu degdegid badan makran xagga shirqoolka iyo dhagarta. Inna rusulanaa malaa'igtaynune yaktubuuna waa qorayaan maakii ayay qorayaan tamkuruuna aad shirqoolaysaan. Huwa Alle alladii allihi waaye yusayirukum idin socodsiinaya filbari birigii idinku socodsiinaya iyo walbaxri baddii idinku socodsiinaya. Xataa idaa kuntum haddii aad ahaataan filfulki doomihii dhexdooda haddii aad ahaataan oo wajarayna doomihii ay socdaan bihim iyaga ay la socdaan biriixin dabayl oo tayibatin wanaagsan oo wafarixuu ay ku farxaan bihaa iyadii, jaa'athaa ay u timaado riixun dabayl caasifun xoog u dhufanaysa oo wajaa'ahum ou yimaado ou u yimaado dheh almawju hirki min kulli makaanin dhan kasta oo uga yimaado oo wadannuu ay yaqiiniyaan annahum iyagii uxiita in la koobay bihim iyagii, dacawu llaaha alla ayay baryayaan mukhlisiina xaalay yihiin kuwa u saafi yeelaya lahu alle addiina diinka u saafi yeelaya. Lain anjaytanaa waxa ay leeyihiin wallaahi aan ku dhaarane aan ku dhaarannee, lain anjaytanaa allow haddii aadna badbaadiso min haadihi tan aad naga badbaadiso lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa shukriya kuwa ka mid ahaan ahaanaynaa. Falamaa goortii anjaahum alla uu badbaadiyo qolihii gaalada ahaa idaa isla markii hum iyagii yabquuna way xadgudbayaan fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri alxaqi xaq la'aan. Yaa ayuha nnaasu dadow, innamaa bakyukum dulmigiinna iyo gardarradiinna iyo xadgudubkiinnu wax kale ma ahee calaa anfusikum nafyaalkiinna dushooda u ahaaday. Mataaca alxayaati addunyaa tatamatacuuna waad raaxaysanaysaan mataaca alxayaati nolosha raaxadeedii nolosha addunyaa liidatay. Suma kadib ilaynaa annaga xaggayna ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Fayunabbi'ukum alla waa idin khabri doonaa bimaa kii kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa samaynaya. Alla subxaanahu wa tacaala asigoo ka hadlaya aadanaha iyo abaaldarradiisa iyo qaabdarradiisa, alla wuxuu yidhi insaankii Haddii aan u dhedhensiino naxariis iyo raxmad, min bacdi daraa'a masathum, dhibaa ku dhacay, dhibkii kadibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raxmad iyo naxariis siiyo, dhibkiina waa laga qaaday. Alla wuxuu yidhi: idaa lahum makrun fii aayaatina. Isla markiiba idaadu waa fujaa'iye, waxa ay dadkii leeyihiinaa la yidhi shirqool aayaadkayna dhexdiisa, diintii iyo dacwadii ay ka hor imaanayaanay la dagaalamayaan. Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Muxamedow, allaahu asracu makran, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa degdegid badan xagga shirqoolka iyo maaragtay dhagarta, haddii aad isku daydaan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad dhagartaan. Wamakaruu wamakara Allah wallahu khayru lmaakiriin. Qul illaahu asracu makra ina rusulanaa yaktubuuna maa tamkuruun. Rusushayna, malaa'igtaynuna waxay qorayaan waxa aad shirqoolaysiin, dunuubta iyo waxyaabaha aad samaynaysaanne malaa'ig ayaa qoraysa, kiraaman kaatibiin. Huwa aladii yusayirukum fi lbaxri. Alla subxaanahu wa tacaala nicmooyinka faraha badanna uu noo galay wax ka mid aha la sheegayaa. Alle waa Allaha idin socodsiiya bad iyo biriba. Marka doomanka aad saaran tihiin oo doomanku ay idinla socdaan, doomanka waxaa wadi jira waagaas dabaylo. Wajarayna bihim biriixin tayiba, waa dabayl wanaagsan oo aan maaragtay xoog badnayn oo doontana wadaysa oo dhankii la rabana u wadaysa. Oo wafarixuu biha, arrintii way ku farxayaan, ile maaragtay ii sheeg, dabayshu dabayl wanaagsan waaye, sida ay rabaanay wax u socotaa. Dabadeed maxaa imaanaya? Jaa'ataa riixun caasifun, dabayl waxaa imaanaysa xoog badan. Wa jaa'ahum almawju min kulli makaanin, dabayshu markay kacda badduna waa kacaysaa. Kadib marka waxaa imaanaya hirarkii, hirarkiyaa dhan kasta uu imaanaya. Dabadeedna maxaa dhacaya? Wadannuu annahu muxiita bihim, waxay yaqiininayaan in maanta ay halaagsamayaan, ilan si lagu badbaado ma laha. Doonaad saaran tahay, badaad dhex joogtaa, doon iska tabcaan oo markii uga dabayl iyo shiraac lagu waday waayo, dabaylaa kugu kacay, afarta dhinaca waxaa ka yimid hir. Maxay samaynaya markaas? Dacaw llaaha mukhlisiina lahu diin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay baryayaan iyagoo weliba diinta u saafi yeelaya. Waxyaabahan maaragtay isheeg shirkiga ah, qolyihaas mushrikiinta ah, marka aad fiiriso dadka hadda jira ama Soomaalida, meelo badan ay uga fiicnaayeen. Waxaabay uga fiicnaayeen waxaa ka mid a sida ay shirki ugu jiraan. Markay baahashu ay hoogto oo ay arkaan inay fara ka baxday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa barya jireen. Waxay dhihi jireen sanamyada iyo kuwan yaryar waxba ma galaan, Alle keliyaha wax qaban kara. Laakiin annaga maanta waxaa laga yaabaa in iyo balaaya dhacdo, qofka markaas Ilaahay meesha uu aadi lahaa amba uu weli aado amba uu cid kale aadaa dhici karta. Waa musiiba runtii. Dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markay isu yaabaan oo maaragtay xaaladdu ay faraha ka baxdo, Alla wuxuu yidhi: waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuura. Sidaasay ahaayeen. Waxay leeyihiin: lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Allow, haddii aad tan maanta naga badbaadiso, waxaan ka mid noqonaynaa kuwa shaakiriinta ah oo shukriya, muslimiinaan noqonaynaa, diintaan qaadanaynaa, shirkigaan iska dhaafaynaa. Sidaasay leeyihiin. Falamaa anjaahum idaa hum yabquuna fi lardi bigayri alxaqi. Maxaa dhacaya marka Ilaahay uu soo badbaadiyo? Isla markiiba way xadgudbayaan, dulmi ay samaynayaan, dunuubtii ay ku noqonayaan. Yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Ballanka baxyada ay sameeyeen oo dunuubta ay ku noqdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba uma dhimayso, iyaga uunbay dhib ku tahay, iyaga uunba maaragta naftooda dulminaya. Yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum mataaca alxayaati addunyaa, ay tatamatacuuna mataaca alxayaati addunya. Waa masdar mataaca, ficilkane tatamatacuuna aad soo qadiraysaa, icraab kalena waa jirtaa. Xoogaa yaraa iska raaxaysanaysaan waa adduunyadu ila waa iska in yar moogta. Kadibna maxaa ka dambeeya? Uma ilaynaa marjicukum, meesha aad u soo noqonaysaan waa annaga xaggayna. Dabadeedna maxaa dhacaya?
Fayunabbi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Wixii aad samaynayseen ayaa lidiin sheegayaa, ayaa lidinka abaalmarinayaa. Waay cid kasta waa la abaalmarinaya. Inamaa mathalu lxayaati addunyaa, inamaa wax kale ma ahine, mathalu lxayaati noloshii tusaaladeeda, noloshii addunyaa liidatay, kamaa in biyo oo kale waaye, maa'igaasoo anzalnaahu aan dejinnay, min asamaa'i samadii xaggeeda aan ka soo dejinnay, oo fakhtalada uu isku dheehmay, bihi ay bisababi ilmaa'i, nabaatu lardi dhulkii waxyaabihii ka soo baxayay ayaa isku dheehmay, mimaa kii xaggiisa xaalow ka ahaaday, ya'kulu nnaasu dadku uu cunayo, iyo wal ancaamu nicmoolaydu ay cunayso, xataa idaa akhadat alardu dhulkii marka ay qaadatay, zukhrufahaa xaragadeeda iyo quruxdeeda, oo wazayanad ay isqurxisay, oo wadanna uu yaqiiniyey ou maleeyey, ahluhaa ahalkeedii, annahum iyagu qaadiruuna kuwo kale inay yihiin, calayhaa iyada dusheeda, ataahaa uu yimid, amrunaa arrinkaygu ou yimid, leylan fii leylin habeen ou yimiday, oo ambase nahaaran maalin ou yimiday, fajacalnaahaa aan ka yeelnay, xasiidan mid la shafay, kaan lam tagna waaba iyadoon joogin adduunyadii, bilamsi shalay. Kadaalika sidaasoo kale ayaa nufasilu aan u kala dhigdhigaynaa, al aayaati aayaadkii, liqowmin qolo ayaan u kala dhigdhigaynaa, qoladaasoo yatafakaruuna fikiraya. Wallaahu alla yadcuu waa u yeerayaa, ilaa daari salaam nabadgelyadii daarteedii u yeerayaa, wayahdi waa hanuuninayaa, man cid yashaau uu doonayo, ilaa siraatin waddo ayuu ku hanuuninayaa, mustaqiimin toosan. Inamaa mathalu lxayaati addunya. Aayaddan waxay ka hadlaysaa adduunyada iyo maaragtay yaraanteeda iyo sida qiimi darrada ay qabto ayaa tusaale nagala siinaya. Meelo badanna tusaale tusaaladan la mid ahaa Qur-aanka ku jirta. Alla wuxuu yidhi adduunyada tusaaladeeda waxa ay tahay waa biyo oo kale. Biyo ayaan ka soo dejinnay xagga samada, dhulkaa lagu di'iyey, roobaa da'ay, dibadeedna maxaa dhacay? Fakhtalata bihi nabaatu lardi, dhulka say tahay wax uga soo baxeen. Haddii uu yahay waxay dadkii cunayeen, mimaa ya'kulu nnaasu iyo walancaam, haddii ay tahay xooluhu waxay cunayeen, mimaa ya'kulu nnaasu walancaam. Alla wuxuu yidhi xataa idaa akhadat ilardu zukhrufaha wazayanat, dhulkii ardadii marka ay qaadatay xaragadeedii iyo quruxdeedii oo ay isqurxisay, oo dadka dhulkaas degan ay maleeyeen annahum qaadiruuna calayha, inay karayaan dusheeda, inay weligood ay joogayaan oo barwaaqadan ay joogto ahaanayso. Alla wuxuu yidhi ataaha amrunaa leylan aw nahaara, arrinkayni ayaa yimiday habeen amba maalin, duufaan, kulayl amba qaboobaa la soo diray, amba abaaraa la soo diray. Fajacalnaahaa xasiidan kaan lam tagna bilamsi, waxaan ka yeelnay doogii iyo cagaarkii iyo quruxdii bal la shafo, wax la shafoo kalaan ka dhigna, wax ku yaal ma laha, carraduba meesha ku soo hartay. Kaan lam tagna bilamsi waxaa laga wadaa marka aad aragto sida loo baabi'iyey dhulka, waa aragto markay abaartu ay ku dhacdo, waxaad moodaa inuusan weligiis uusan noqon dhul maaragtay ii sheeg dooga oo barwaaqa. Alla wuxuu yidhi kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Dhulka marka roobka uu yimaado oo barta iyo beertu ay si fiican ay u baxaan, dadku aaday u faraxsan yihiin. Waxaa laga yaabaa markaas ciyaaraha iyo waxyaabaha maalaayacniga in xoog loo helo. Markii la rabaa in Ilaahay subxaanahu watacaala lagu shukriyo, lagu shukrin maayo. Waa la isdilaa, waa la isku mashquulaa, waa la kibraa, waa la falaadaa, waa la ciyaaraa. Maxaa imaanaya? Abaaraa imaanaysa. Dhulkii doogga ahay oo barwaaqada ahay oo quruxda badnaay waxaad moodaa in weligiisba aysan wax ka soo dhalan. Beerti waa meel maaragtay ii sheeg ebera oo wax ku yaal aysan jirin. Dhulkii daaqa ku yiila wax ku yaal ma laha.
Fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilamsi. Alla wuxuu yihi: kadalika nufasilu alaayaat, sidaasoo kalean aayaadka uu kala dhigdhigaynaa, liqowmin yatafakaruun, waa qolo fikirayso, wax fahmaysa. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid ka sugan waxa uu leeyahay rasuulku: Jaabir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhuma waxa uu leeyahay, maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulku nagu soo baxay. Markaasuu wuxuuna dhahay wariir, waxaa lay tusay hurdo laygu tusay iyadoo Jibriil calayhi salaam madaxayga agtiisa uu fadhiyo, Miikaa'iilna lugahayga agtiisa uu fadhiyo, oo labadooda mid ka mida midka kale uu ku leeyahay: Nebi Muxamed tusaale u samay. Markaasuu wuxuu yidhi malagii tusaalada samaynayey: Nebi Muxamedow, tusaaladaada iyo tusaalada ummadaada waxay lamid tahay boqor oo kale. Boqorku waxa uu leeyahay guri. Guriga dhexdiisa guriguu ka dhisay, dibadeedna wuxuu ku diyaariyey raashin. Markuu raashinka uu ku diyaariyey ayuu dad diray. Markaasuu yiri: dadka ha loo soo yeero si ay raashinka ay u cunaan. Dadkii qaarna waa iska diideen inay yimaadaan oo raashinka ay cunaan, qaar kalena maara, qaar kalena waa yimideen. Boqorku wuxuu yidhi: waa Allah, gurigune waa islaamka, addaaru alislaam, albeytu guriguna wuxuu yidhi waa aljannatu. Addaaru iyo albeytu iyo xadiidka iskula jira. Marka addaaru waa alislaam, albeytune waa aljanna. Wa anta yaa Muxamed alrasuul, Nebi Muxamedow, adiguna waxaa tahay midka la diray oo la yidhi dadka ugu soo yeer si ay raashinku ay u cunaan. Faman ajaabaka dakhala alislaama, ciddii ku ajiibta islaamkay soo gelaysaa, ileen gurigay soo gelayso maaha. Waman dakhala alislaama dakhala aljanna, ciddii maaragtay ii sheeg ee islaamka soo galanee jannada ayuu gelayaa. Waman dakhala aljannata akala minha, ruuxii jannada galane jannada xaggeeda ayuu ka cunayaa. Wallahu yadcuu ilaa, waa tusaale fiican runtii, xadiidkaas raadiya ku naqda insha Allah, waa maasha Allah. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam, alla subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka ugu yeerayaa daaru salaam. Daarusalaam waxaa laga wadaa aljanna ayaa laga wadaa. Wayahdii man yashaa, alla subxaanahu wa tacaala ciddii uu doonana wuxuu ku hanuuniyaa ilaa siraatin mustaqiimin uu ku hanuuniyaa, waddo toosan ayuu ku hanuuniyaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.